Munaasabadun la kaale masaaray mid kumida malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laka magacaabo Malaaq Aadan Cabdi Cabdiraxmaan iyo geedka lakagobadii magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Walibana munaasabada ku qayb galay odayaasha dhaqan Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka qeybaha shalgadiisan, maamulka gobolka Baay, wasiire, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin shalgadiisan. Wayban ka horeyntii munaasabada caleemasaarka malaaga ku hadlay qaar ku mid ee malaagyada Koonfur Galbeed iyoona hambaliyo bogaaday ondreng malaaga cusub ee mid ku mid ee beelo Koonfur Galbeed. Walibana Ilaahay aan ku tuganan tihilkun culus isula garab gala.
Gogola kiila dhikaana, sharafta kiila ilaaliyaana, garabkaa waa teegina walha ka dooraday adashileeda hoola isku galmeraano sidii reer Bani Israa'iil ereeno unuun qaaciduuna meelaan iskufa fadhiyaan adiya Ilaahaga duulka ereen la sheegayha miihiini garabkaa waa teegina an obsatoy. Alxamdulilah, Ilaahayna maykiinku tuugane ini ada xilka likiin dhiib Ilaahay kiila qaado. Ma Ilaahay kiinku tuugane xilka ada hayto ini ka cadaalad fallo. Ma Ilaahay kiinku tuugane xilka ada hayto walaalaha reer Jaroon iniyo eraan maalintii un Malaag Aadan dooradaani ya ninka horreyti barwaaqe ii baraare oo una ka walaalowna iniyo eraanga Ilaahay kiinku tuugana garabka Ilaahay galo unun garabkaa teegana. Qodob kale may lahaa walaalaha reer Jaroon, walaalkiin shalay lankomeeli fadaw maraaw ahaay, maantana may naqday lan habsi guri ah. May fadaana ini garab istaagtaan.
Haddana lanku muddada yar hadduu sida hadday malaaq daraw Yaquub sheegay muddo isni rowlan oo asluub leh, diin leh, muslum leh, sharaf leh yalla koytan. Marka isinka mahadsan, Ilaahay isin waafaji mahadi shuranka nagaasan. May baan ka du'aayane dadkii hadooridi iyona isuube sharafi cizi dadkii urusha ka dhamays Ilaahay inta isku weelo.
Meelun malaagyadana uleesa ka degi, beeliji roogna uleesa ka degi. Malaagyada booska binaawee lahambuuyi, beeliji roogna malaaglaanga haytayoona malaaj u helen. Laakiin may fadaane reen reentu un hiraabtun inta ka roogna ani ka dhammaysano waqtiga. Malaaga malwalba alhamdulilaahi maskaxad uska olka maamulow tiitingu ani garab surnaatan marba meelaka toosanta isan la martaan, meelaka qoloonta ka toosidan. Laakiin la niin aragna dhaqankoo baasoo marmar le raw maaragtay lanko geekana garaskaas lakale masaarayo berrina danoodaas lakaka qaadow.
Waxaan rabaa inaan marka hore aan hambalyo u diro malaaqa guud ee beesha Jaroon, Malaaq Aadan, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa reer Jaroon oo garteen maanta in ay soo keenaan qof diin iyo caqli iyo xishood Ilaahay u dhammaystiray. Malaaqa haddaad keenteen, waxaan igala rabaa inaad la shaqaysaan oo aad garabkiisa istaagtaan, midnimada beesha isagana ka shaqeeyo, adinkana aad kala shaqaysaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ugaasasan Cabdi Maxamed, iyo xildhibaan Axmed Taaw oo ku tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashada deegaanada Koonfur Galbeed oo madalla munaasabada ku hadlay iyo malaaga hambali iyo dardaaran ondrang waybana bulshadu sumatarahay malaagi onkabaaqana inyo la shaqeeyan waana garab surumaan.
Wali kali faday inaan hambalyeeya malaaga la dooradi geekana la caleema saarahaaya oo kumid ah malaagee Soomaaliyeed 135-ta eh, gaar ahaana malaagada Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatanna malaaga reer Jiroon. Sida hodhay malaagadii hortay roogi baan sheegeen, reer Jiroon taariikhiyan madii taariikhdii diblanraha jiritaanka ama dhismaha malaaqeeda ama hoggaanka beelaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay Bakool, hoggaan fayle ka lahaayeen, dhaqan fayle ka lahaayeen. Intay dhimatay alang naxariisa una naftaan ahaan una hadeerni dad ka deyshe le ahaayeen, Ilaahay ing naxariisa. Malaagana intii aanu ku warqabo boole la shaqeeyay jiray malaagadii hornaan dhammadeen tababar kale man baahana malaag tababaran gogoloo iska la jiifnay, isla roogi jarnay, isla jarjarnay. Marka walbadan inay ku faa'iidiya aaminsana Sheekh Bare Cali Gaabow iyo noyte malaag Alla Barra.
Intii isla noolayay iyoon aan khadmiyay waana anshagayay kadaysho fayla inii isku qaadawa ya aaminsana. Malaag meeluun hata roogna malaaga badan ala ka caleema saari adeena malaagii inka dambooya hata laka caleema saara doono ya ata Ilaahay kii la garab gala walaal ka saaray mas'uuliyadu reer Jiroon. Haddii suurtagal hada fadhi Jiroon gaari erin beerba qabtay sii faday, laakiin waqti iyo siyaase duruufo jartay howlo kala ma laha garabshay hal surumay awlaadiis halku wargabay caafimaad iyo halku wargabay taleeda hal la badiyo.
Ilaahay may dad waafajiyey arrintan arrin eed iyo eed lagu fikiri, salaatuleyl badan lanka tukudi, istikhaaro badan laha ku suubi ya jiifkan malaagan ha ka bahi. Ilaahayni la walwaala kii dalyay dadyay iyo ummatis iyo reer Soomaali ilaa heer Koonfur Galbeed anfahayna la ninka wada weela kulligeen. Tiidiya kale walaalayaalow maysiin sheegay intii vacuumkaas jari dhib badanka jara malaaqyadii arrintan deegaanadan Koonfur Galbeed roogi may ku codsadaan inay ugaaska garabka siiyaan wal badan oo dhibaato ee beella, xuquuq badan oo la kaleeyey iyo xuquuq badan oo iyo ku moqon dhina maamul iyo dhina heer aragday ee bulshaba ku moqonga jiraan.
Faysal Dhaye Hussein, raadiyaha telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.